Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfacood la soo saaro.
Manfacood la soo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii macdantiya tamarta ee Radio Hargeysa oo hadahan oo kale idinka soo gaadha idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijkeena toddobaadkan dhegeystayaal waxaynu kusoo qaadan doonaa xafiiska ilaalinta iyo daryeelka macdanta oo aanu warbixin iyo waraysi idinka diyaarinay. Maxamed Jaamac Daahir waa mid ka mid ah shaqaalaha ka howlgala xafiiska ilaalinta iyo daryeelka macdanta ee madaarka Cigaal International Airport ay ku leedahay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, xafiiskaasi oo xil saaran ilaalinta iyo daryeelka macdanta dalka lagala baxayo. Ugu horreyn waa kan Maxamed Jaamac Daahir oo sharaxaya shaqada uu qabto xafiiska ilaalinta iyo daryeelka macdanta ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ay ku leedahay madaarka magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport.
Walaalo, xafiiskan wuxuu furan yahay daryeelidda iyo ka warhaynta macdanta waddanka baxaysa ee soo mareysa airport sectionka. Qaybtan waxay ka mid tahay mineral control sectionka, qaybta miningka. Xafiiskan wuxuu, sidaad ka wareysaba, la socdaa dhaqdhaqaaqa wixii macdan ka baxaya wadanka. Run ahaantii waxaa soo maraa wixii u baahan, dadkii u baahan inay macdanta la baxaan waxay warqad ka soo qaataan marka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, xafiiska mineral controlka ayay warqad ka soo qaataan. Warqadaasoo loogu soo cadeynayo waxa ay sitaan, loogu soo cadeynayo inta kiilooya ay ka sitaan amba keejigiisa loogu soo sheegayo. Taasi oo markuu warqadda qofku soo qaato iyadii alaabtaas uu la soo maraya xafiiska. Annagu waxaan markaa u joognaa inaanu isku eegno wixii warqadan ugu qornaa iyo qofkan waxaan u sito, due to our experience, oo waxaa jooga niman expert ah oo macdanta ah oo aan ka mid ahay baa jooga oo garanaya, identification ku sameyn karaya, iyadoo marka horeba lagu soo identify gareeyay ama lagu soo cadeeyey waxaan uu sito, laguna soo hubiyey xafiiska Wasaaradda Macdanta ee centerka, ayaanu haddana dib ugu sii hubinaa oonu dib usii check garaynaa waxa qofkan uu sito iyo waxa warqadda ugu qoran, inuu miisaankiis leeyahay itemkan uu sito. Sometimes in levelkii markii hore loogu talagalay ama gradekii macdantan ay lahayd inuu same grade uu itemkan ka sito, isagoo uu ugu qoran yahay level 3 inuu macdan ka sito hebel, ayaa wuxuu kula imanaya level 1 oo kale matala. Marka inaad identify garaynayso oo hubinayso, taasaa markaas shaqada u muhiimsan aanu u joognaa, waa inaanu macdantaas controlno oo aanu ku hubino qofkan sita iyo warqadan uu sito.
Sidoo kalena waa kan isagoo ka hadlaya Maxamed xanaanka loo hubiyo macdanta dalka ka baxaysa ee uu xafiiskoodu u hubiyo.
Laba midun baa lagu hubiyaa, walaalo. Waxaa jira physical properties loo eego mineralska, aragti ahaan, inaad aragti ahaan oo kale dee wixii aad ku garan karto, waayo marka loo eego khibradda injineerada Wasaaradda Macdanta u jooga, waxay awood u leeyihiin inay macdanta badankooda, in yar mooyaane, in lagu hubin karo ay physical property ama aragtida guud ahaaneed macdankan lagu ogaan karayo, oo qaarkood 20 year, 20 sannadood bay ka shaqaynayeen, qaarkood waxay ka shaqaynayeen 5 sano, qaarkood dhowr iyo toban sano ka shaqaynayeen. Marka qeyb saasaa lagu hubiyaa. Wixii mustaxiil noqday taa lagu garan waayo, iyadoo marka horeba wasaaraddu kula soo socodsiinaysa waxa waxyaalaha dee rareka ama naadirka ah oo kale, xafiiska lagaga soo sheegaya, la odhanaya hawsha saas saas saasaa jirta oo macdanka saasaa kusoo maraya, oo marka horeba ay wada shaqeyn ka dhaxayso sectionkii, ayaa haddana wixii critical ahaanu ku celina labka oo kale amba qalabka wasaaradda yaallo oo kale in dib loogu hubiyo qofkii, deedna saasaa lagu hubiya, walaalo.
Xafiiska qalab ayaa ku rakiban lagu ogaanayo macdanta iyo noocyadeeda iyo xadigeeda?
Walaalo, horta laba kala baxaysa inaad ogaato macdankani wuxuu yahay. Mid waa taas. Marka laga yimaado in muuqaalka guud ama physical property kan ku sheegaya aad ku garan weydo, waxa yaala qalabkayga saarafkii baa yaalla oo aad ku check garaynayso, kaasaad ku hubinayso macdankani waxa uu yahay, kaasaad ku garanaysaa yaalla. Laakiin waxa u badanba Dadku in physical propertieska loogu hubiyo, oo maadaama experienceka injineerada jooga madaarku ay u saamaxayso, qalabkaasina uu yaalayo caawinaya experienceka injineerada.
Bal waxyaabaha aad la kulantaan ee soo maraa maxaa kamid?
Walaal Xasanow, sidaad og tahay, waxyaalaha ugu badan ee naga soo mara amba nagaga yimaado waxaa ka mid ah in qofka isagoo warqadba sidan uu macdantii lasoo maro. Sometimes uu kula yimaado isagoo alaabtii iska xamaalanaya. De ha u yaraato ciidda, dadku ciid ba u yaqaana, laakiin annaga ciiddu waa qabiilooyin bay noo yihiinoo iyagaa anagu faamiliye noo kala ah oo dee category noogu kala jira. Xataa ciiddaas markaa annaga sense bay noo samaynaysaa iyo macno. Qofku wuxuu kula imanaya isagoo sitaa item aanu warqad u sidan, flightkiisina uu taagan yahay oo dee counterkii flightkaasi uu furan yahay ama xilligii u gelayay airportka laga xidhayay ay few minutes ka hadheen. Sometimes iyadoo afternoon oo gelin dambe ah oo xafiiskii centerku shaqaynahay oo ku imanayo. Taasoo kale waxaanu sameynaa inaanu qofkaasoo kale aanu ka qabanno alaabtaas, waa laga reeba totally. Deedna qofku wuxuu leeyahay ikhtiyaar laba dhinac ah buu yeelanaya. Ikhtiyaarka labada dhinacee uu yeelanayaa, Xasan, wuxuu noqonaya, walaalo, in qofkaasi uu la hadlo qof dibadda jooga ama dadkii keenay madaarka ee siday oo alaabtii loogu wareejiyo oo dib loogu celiyo, ama waxay noqonaysaa annagaa foom u samaynay markii mushkiladaasi xoog u badatay. Foomkaas full information ama macluumaadkiisoo dhammaystiran baa lagaga reebaya, kaasi oo sahlaya in qofkii laga reebay magaciisii, wadanku tegayey, address numberkiisii, allahuma salli calaa Maxamed, flightka uu raacayo, contactkiisii oo dhammaystiran ayaa laga reebaya. Wuxuu markaa ikhtiyaar u yeelanayaa inuu yidhahdo ii haya intaan cid la hadlanayo oo aan idinka soo doonta, inuu yidhaahdo dib iigu celiyo wasaaradiiyo processkii sharciga ahaa iisoo mariya, iyo haddii aanay markaa wax nafla ahayn oo isba ogaa inuu iskaga tago oo inta loo record gareeyo oo la dhigo meel. Oo haddii aad xafiiska oo kale mar nagu soo booqataan, waxaan idin tusi karnaa sample fara badan oo dad u record garaysan oo u yaala.
Inta badan dadka la kulantaan ee macdanta hanaanka sharci darrada isla ugala baxa dalka, muwaadiniin bay u badan yihiin mise ajaanib?
Labadaba way isugu jiraan, laakiin kolley ajanabi aanu muwaadin dabada ka riixayn ma jiro. Mid waloo ajaaniba wuxuu salka ku haya qof muwaadin oo waday. Qofka muwaadinka uu garanaya sharciga waddanku leeyahay. Laakiin intii imika u dambeysay xafiiskan si la dardargeliyey shaqadiisa way yaraatay, oo imika dadka waxaad moodaa inay la wada qabsanayaan. Marmar bay soo maraysaa, markaana waanu sida sharcigu yahay baanu ka yeelnayo, macdanta waanu ka reebnaa. Foomkaana way ku qancaan inaanu foomkaa ka buuxino oo shaygiisii oo xataa picture laga reebayo oo laga reebayo documentkiisii oo dhammaystiran ayaanu dib ugu haynaa. Iyagaa markaa go-aansaday inay cid usoo dirtaan oo alaabtoodii loo xafido si aanu dadkii niyadda aanan uga jebin. Waayo waxaa jira qof muwaadin ahba matalan oo rababa isagoo aan ogeynba in warqadan lagula baxo, rabeyna inuu soo analyse gareeyo, cidna lacag kumaysiinahayn, xogtana waddanka usoo celin lahaa ama isagaba anfici lahayd oo wadankii uu ugu shaqayn lahaa. Si markaa aanu isaga qudhiisa u niyad jabin ayaanu foomka niyadda ugu dejina, aanu u sheegnay inuu sharci yahay, foomka loo buuxiyo. Sometimes aanu DHL ka daba saarnaa iyo Aramex, laba shirkadood oo travelina oo aanu processkii sharciga markaan usoo marino, Xasan walaalo, aanu qaabkaa u marino.
Shaqaale intee leeg baad kaga howlgashaan xafiiska kantaroolka iyo ilaalinta macdanta ee madaarka Hargeysa? Shaqaalaha kaga howlgashaan laakiinse miya qaab u carbisan oo u tababaran kantaroolka iyo ilaalinta macdanta?
Walaalo Xasanow, waxaanu kuga howlgalnaa tiraba saddex injineer oo macdanta iyo geologyga iyo water resource labadaba bartay, khibrad badanna u leh, kolley sifadaa loogu xushay loo geeyeyna leh ayaanu kaga howlgalnaa.
Aad ba umahadsan tahay. Dad badan oo Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan waxay aaminsan yihiin dalka ama macdan ama waxyaabo kala duwan laga saaro. Bal dadka fikradda aaminsan maxaad usoo jeedin lahayd, ama bal doorka ku leedahay ilaalinta iyo macdanta adoo u sharaxaya?
Wadanka dad tira yar ma ilaalin karaan, wadanka shacabka ilaashan karaa. Wadanka haddaan shacabku ilaalina, qofka iyo labada iyo saddexdaan kugu magacaabayaba waa la dhinac mari karaya. Sharcigana in waxaanu leenahay in dee la wada garab istaago. Way jireen, hore way u dhici jirtay in dee mararka qaar wax isdabamarayna ay dhici karto, laakiin alxamdulilah iminka sanadihii u dambeeyey Section wal sectionka mineral controlku, waaxda macdanta, dabagalka macdanta ama controlka macdantu, wuxuu awood badan saaray inaan macdan contraband wadanka laga saarin, laguna soo mariyo warshifo sharciya. Taasaa keentay in la derdergeliyo dadka shacabkana. Waxaan leeyahay, haddii ay garab istaagtaan unbaa wax la qaban karaya, laakiin haddaa idinku tuugada caawisaan, laba iyo saddex qof waxba ma ilaalin karaya.
Kaasi dhegaystayaal waxa uu ahaa Maxamed Jaamac Daahir oo ka mid ah shaqaalaha ka howlgala xafiiska ilaalinta iyo daryeelka macdanta ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ee madaarka magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport oo inoogu warrameeyey barnaamijkeena macdanta iyo tamarta ee Radio Hargeysa. Intaasi ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii macdanta iyo tamarta ee Radio Hargeysa. Waa diyaarinta iyo soo jeedinta anigu Xasan Maxamed Muuse idinku dhaafaya barnaamijka dhigiisa. Intaynu ku kulmi doonaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macdantiyo tamartiyo